Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelka United Fanatics. Maanta waxaa rabaa inaan wada eegno ninkan la yiraahdo Dougie Freedman oo Manchester United u rabto booska head of recruitment. Horta midda koowaad, Omar Berrada CEO laga dhigi doonaa. City waa kasoo qaadanay, waa la hubaa. Kadib jira waxaa waaye summerkii ka hor ma bilaabi karo. Wax gardening leave la dhaha jirto. Shaqa koox hadda u shaqeynaysa, kooxda kasoo tagtay, inaa bilal qaadatid nasiino inuu ku jirtid, isla markii kooxda cusub shaqada ma bilaabi kartid. Midaas oo kale waxay haysataa Dan Ashworth oo loo rabo director of football naftirkiisa. Newcastle iyo United ilaa hadda waxay isku afgara laayihiin lacagta mise qiimaha Newcastle rabaan, because Newcastle waxay aaminsan yihiin ninkan hadduu ayka ka tago inuu United u shaqeeyo, wax walba, sir walba ayka ka hayo inuu gudbi doono. Waa midaas mid sheeko caruureed waay, laakiin ayka iska dhadhacsiiyeen. Hadda hadduu summerkii bilaabaya, United waa inay lacag dham 6 milyan ilaa 8 milyan ku bixiyaan hadday rabaan sida ugu dhaqsiyaa badan inuu bilaabo. Newcastle waxay dhaheen 20 milyan anigana sii diyaaraan, ninka waan siinayna. Marka taas waxaa u arkaa inay ka daray tahay, inay midaan maskaxda galeen ay tahay, laakiin Newcastle ay ku adkaysano. Marka haddaan ka tilaabsano labadaas nin, ninkii saddexaad oo Ineos teamkooda inay kusoo daraan rabaan waa nin la dhaho Dougie Freedman. Hadda wuxuu joogaa Newcastle jooga. Horta yoo yahay asiga Dougie Freedman ninkii la dhahayaa waaye? Koowaad adii hadda director of football wuxuu ka yahay Crystal Palace. Hadda gadaal u naqano, wuxuu shaqadii hore usoo qabeeyey, ciyaaryahanna soo ahaa jiray. Midda kale managerialku isku dayay inuu macallin naqayo. Macalinimadiisii, careerkiisii wax badan ma ahayn. Careerkii wuxuu kusoo dheelay Wolves, Nottingham Forest, Leeds United. Ciyaarnimadiisa adig gab naga dhahay, wax noogu mataraysa muugtay. Kadib wuxuu bilaabay shaqada oo macalinimada ah. Macalinimada markuu bilaabay, sanad 2 sano waxsaas u qabeeyey. Stepkii koowaad wuxuu naqayay management Crystal Palace oo ahaayey hal season oo kooxda inuu badbaadiyey ayagoo relegation zone ku jiraan, ayagoo league loo diri rabo, league koowaad, Championship ayagoo loo diri rabo ka badbaadiyay. 2 sano, 2 sano wuxuu la joogay Bolton oo la joogay 2004kii, 2014kii. Kadib wuxuu go'aansaday shaqada sporting directorka Crystal Palace ayaa loosoo bandhigay sanadkii markii ay 2017kii. Asina wuxuu yiri okay waay, diyaar waay, uu qabay tiimka inuu badbaadiyo. Marka Chris Dougie Freedman why uu kusoo jiidanaa tiimkan Ineos? Ineos sidii Ayki Ratcliffe sidoo sheegay, Ratcliffe sida laga aaminsan yahay mase wararka laga soo bixinaya, waxay dhaheen Ratcliffe wuxuu rabay inuu corekiis ka dhigiyo adi British mase Brexit sida dadka u yaqaanaan, kooxaha, macalinka, ciyaartooyda. Adi wuxuu rabay wax dad oo Premier League proven ah oo kusoo caanbaxeen oo Premier League laga yaqaano, dad oo hadda banaanka laga keenayo ma rabiyo. Sidaas darteeda ninkan Dougie Freedman haddaa fiirineyno ciyaartooydii asi keenay mase ciyaartooyda ku caan yahay oo asi naftir oo keenay Crystal Palace, waxaa kamid ah Michael Olise oo hadda ah saxiixii ugu koowaad oo Ineos ansixiyeen inuu bilaabo. Michael Olise diyaar u yihiin maana ay ka xireen. Michael Olise waa right winger hadda qaldeynin. Horta mar walba bedel oo u baahna meeshaas. Antony hadda sidoo flop ku yahay, sida u eg tahay Ineos inay iska gadaan diyaar u yihiin. Marka Olise qiimihiisu wuxuu joogaa 60 milyan, 50 milyan ilaa 60 milyan meelaas. Ineosna haddii summerkii la gaaro lacagtaas inay dhiibaan Crystal Palace inay la gorgortan diray. Marka director footballkeedu hore haddaa soo qaadano saxiixaas oo Michael Olise soo saxiixanayno, soo ansixinayno, easy inuu noqdo, uuna fududaa doono, manugu adkaa doono moogtahay. Ciyaaryahanka labaad lagu yaqaan waa Eberechi Eze. Eze isna sidoo kale waa ciyaaryahan da'yar oo waa ka dareemaysa maalin badankooda waa ciyaaryahan da'yar oo hayo. Marc Guehi oo keenay, Conor Gallagher oo kale oo Chelsea amaadiis kasoo qaaday. Chelsea ilaa hadda isfahmi laayihiin. Ciyaaryahankii ugu dambeeya hadda asi keenay maxaa waaye? Adam Wharton. Waa intii ugu magac badan oo keenay. Marka si wuxuu ku caan yahay inuu sameeyo ciyaartooy da'yar, signingska oo da'yarka oo kooxda inuu kusoo kordhiyo. Badanaa wuxuu fiiriyaa Championship uu tegaa, wuxuu leeyahay Championshipka ciyaaryahanka waa fiican yahay, intuu dhihi lahay meel hebel aa tagaynaa mise Real Madrid inaa tagnaa, Casemiro oo duq ah 70 milyan ka siinayna, mise Antony Ajax 100 milyan uga soo qaadanaa. Meelaha ciyaartooy ka filanaynin ayuu ninkan ciyaartooyda ka keenaa. Marka sidaas darteeda Ineos iyo Ratcliffe waxay diyaar u yihiin ninkan inay tiimkooda kusoo kordhiyaan ee tiimkooda kusoo daraan. Adi hadda head of recruitment maxaa bis shaqadiisa waxay noqon doontaa hay hebel hebel iyo hebel iyo hebel aan rabnaa ciyaartooyda recruitment kanamka. Waxaa rab ninkii ugu sareeya noqon doona inuu dhahay ciyaaryahan hebel oo Argentina jooga hay isoo eegay, kaasaa rabaa, go-aankaasaa qaadan doona inuu dhahay ciyaaryahankan kooxda lagu soo biiriyo. Marka wuxuu maa leeyahay because head of recruitment mar walba waxaa kasii koreeyo director of football ka koreeyo. Director of football sidaan igu sheeganay weli lugtuu ka xiran yahay. Newcastle iyo Manchester United weli gorgortana ku jira, waa isku afgaran laayihiin.
Marka intay ninkaas sugi lahaayeen, ninka in la keeno perfect noqon lahayd. Halka sabab oo leeyahay Crystal Palace xaa la dhahay, horta official bid ay United sameyn doonaan. Ninka Crystal Palace u tagi doona, waxaan leenahay ninkan waa niga rabnaa, meeqaa rabtiin, diyaar baan ahaa. Marka ninkan isla markii hadduu imaado United, koos go'aamo summerkii haddii la gaaraya, summerkan waa summerkii ugu muhiimsanaa ee United, because Ratcliffe waa koox cusub, maamul cusub oo kooxda gacanta looga dhiibay. Haddii summerkooda koowaad director football ka maqan yahay, CEO ka maqan yahay, go'aamanka la gaarayo, dad qaar waxay leeyihiin Erik ten Hag la buriyo. Erik ten Hag haddii la burinayo, horta director of footballki ma joogay ee go'aankaas gaari lahaa? Ratcliffe ma go'aankaas ka gaaraya, mise taageeraha iyo wariyaasha warbaahinta jooga waxay dhahaa ma Ratcliffe dhegeysan doonaa? Marka director football waa u baahan tahay. Wuxuu yidhi director footballka, CEO-ga iyo teamkeena ayaa go'aansan doono systemka u dheeli lahayn, systemka mase philosophiga Manchester United ku dheeli lahayn anigaa go'aansanayno yidhi. Marka go'aansano kadib, macalinka joogo, coachka joogo, markaas stylekaas uu ku dheeli doono aniga go'aansanay. Marka Erik ten Hag horta kow hadda hadalkaas oo Ratcliffe haddaa fiiriya, waxay noqon doontaa inuu aqbalo systemkan, philosophigan ku dheela. Haddii la dhaho uu ku dheelo, ay noqon doontaa. Hadduu philosophy aqbali karin, inuu irida ka baxo, because markii wareysigii Fulham kadib waa la wareystay, wuxuu yidhi ani philosophy mase principles waxa la jira mogtahay, macalinka wax lagu yaqaan, wuxuu yidhi "I will never change my principles." Marka taas dhib ay ula eg tahay haddii lagu baranayna xataa natiijo xumo haddii lagu bari waayo, isgarad labadaas Ineos iyo asi isgara waaya, in la dhaho qaabkaan rabnaa inaa u dheelisid, qaabkan falsafadan u dheel, hadda u dheeli waa kasoo bixi waaya, Erik ten Hag banaanka ayuu yahay. Natiijada ka hor taas iskugu dhici doonaa, misena ana natiijo bis ina ku burna ma malaynayay. Marka ninkan oo Dougie Freedman haddii la keena Manchester, welcome adhila, soo dhaweyn lahaa gacmaha furan, laakiin waa doonayaan. Waa hadda official bid ay mar dhow laga sugi doonaa, wixii soo kordho waa nina socodsiinaa. Channelka haddaa ku cusubtahay, kusoo dhawaa ku dhihi lahaa. Channelkan waa channel taageera Manchester United loogu talagalay, United Fanatics. Channelka magaciisa maxaa waaye? United Fanatics. Haddaa Ingiriis haddii la turjumo, wuxuu noqonaa dadka wax ku waashay, like fanatics, qofka marka waxaan saaid marka u taageertid. Marka United Fanatics waa taageero Manchester United badankiina, not everybody waa ogahay, laakiin kusoo dhawaaya ku dhihi lahaa channelka haddaa ku cusub tahay. Haddaa wax ka qabtid comment grab. Ineos sida dhaqdhaqaaqan ay sameynayaan oo isla markiiba qofkay rabaan ay helayaan, waxaa ka qabtaa.